Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degla kasta. Barnaamijkeenan waxaan idiin soo gudbin doonaa wax badan ka ogow kundhiga khilaafka ka dhex jira Maraykanka iyo Raashiya, Raashiya oo siisay Iiraan dayax gacmeedyo iyo hub burburin kara guud ahaan militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dunida ayaa daawan doonta Arbacada marka Joe Biden markii ugu horreysay isagoo madaxweynaha uu la kulmayo dhigiisa dalka Raashiya Vladimir Putin magaalada Geneva, si loo maareeyo filashooyinka waxaa laga filaya ee ah isweydaarsiga cabashooyinka kacsan. Maamulka Biden wuxuu ku adkaysanayaa hadafkiisa shirmadaxeedka inuu yahay mid deggan oo la saadaalin karo oo u dhexeeya labada quwadood ee hubka nukliyeerka, si loo fahmo dhibaatada labada dhinac in la dejiyo xitaa heer hoose. Waxaa muhiim ah in la fahmo sida xidhiidhka Maraykanka iyo Ruushku uusan u xasiloonayn oo khatar aan la saadaalin karin uu yahay. Tusaale ahaan, mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee maamulka Maraykanka waxa uu ahaa caydhintii bishii Abriil ee diblomaasiyiinta Ruushka iyo cunaqabatayn uu ku soo rogay dhowr qof oo u dhashay Raashiya iyo shirkadahooda. Tani waxay ahayd aargudasho faragelinta Moscow ee soo noqnoqotay ee doorashooyinka madaxtinimada Maraykanka iyo bartilmaameedyada aaladda internetka ee SolarWinds, oo laga yaabo inay tahay tii ugu ballaarnayd abid ee shabakadaha kombiyuutarada dowladda Maraykanka ay la kulanto. Intii lagu guda jiray shirkii ugu dambeeyey ee isbahaysiga NATO, Biden waxay u badan tahay inuu maqlay cabashada isbahaysiga ee NATO, gaar ahaan Tajikistan oo dhowaan eriday diblomaasiyiinta Raashiya, iyadoo ka aargoosanaysa howlgalkii hore ee Raashiya oo ay ka mid ahaayeen duqayntii bakhaarada hubka ee Tajikistan iyo sumayntii ganacsadaha hubka. Howlgalka waxaa lagu warramayaa inay fuliyeen isla qaybta sirdoonka militariga Raashiya ee ka dambeeyey iskudaygii la midka ahaa ee lagu qaarajiyey sarkaalkii hore ee militariga Raashiya iyo wakiilka sare Sergey Skripal ee Britain sanadkii 2018-kii iyo xabsigii shaqsigii mucaaradka Raashiya Alexei Navalny sanadkii hore. Isla cutubkani sirdoonka Raashiya ayaa sidoo kale la sheegay inay ka dambeeyeen shirqool hore inqilaab militari oo lagu sameeyey Montenegro si looga ilaaliyo inay ka mid noqoto isbahaysiga NATO. Keliya toddobaadyadii lasoo dhaafay, caddaynta ayaa kor u qaaday dhaqdhaqaaqyada Raashiya iyo kooxaha dambiilayaasha internetka ee Raashiya oo ka dambeeyey weeraradii madax furashada ee kaabayaasha muhiimka ah ee Maraykanka ee dhuumaha shidaalka ee waaweyn iyo mishiinada hilibka. Sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale aaminsan in Raashiya ay tahay tuhunka koowaad ee weerarada isdaba joogga ah ee sii xumaanaya ee ku wajahan tamarta iyo weerarada in ka badan 130 diblomaasiyiin Maraykan ah iyo wakiilada sirdoonka iyo saraakiisha dowladda. Weeraradu waxay ka bilowdeen Havana, Cuba sanadkii 2016-kii. Tan iyo markaas way faafeen wayna sii kordheen, iyagoo beegsanaya saraakiisha Maraykanka ee ku sugan Beijing, Moscow iyo xitaa Washington DC. Haddii Moscow ay ka dambeysay weeraradaasi, waxaa loo qaadan karaa ficil dagaal. Dhinaca kale, Ruushiya ayaa sidoo kale lagu warramayaa inuu diyaarinayo in Iiraan uu siiyo dayax gacmeed casri ah oo ilaalin doona, kaas oo u oggolaan doona ku-xigeenada wakiilada Iiraan ee rabshadaha ku leh Bariga Dhexe in si saxa ay u bartilmaameedsadaan ciidamada Maraykanka iyo xulafada gobolka sida Israa'iil oo kale. Putin wuxuu u arkaa dhammaan howlahani in ay qayb ka yihiin dagaal isku dhaf ah oo ay ku guulaysatay, kaas oo wiiqay danaha reer galbeedka. Khilaafkan isagoo weli ka hooseeya marinka khilaaf toos ah, wareegga joogtada ah ee daandaansiga iyo kor u qaadista ayaa labadaba ah taxadar la'aan iyo khatar aad u daran, waxayna dib ugu laabanaysaa bilowgii dagaalkii qaboobaa markii xisaabiyaasha khaldanaa ee u dhexeeyey Moscow iyo Maraykanka ay horseedeen dhibaatooyin qalafsan sida xanibaadihii Baarliin iyo dhibaatada gantaalaha Kuuba. Si looga fogaado dib u soo noqoshada maalmahaasi mugdiga ah, Biden iyo Putin waxay u baahan doonaan inay caddeeyaan meelaha cidhiidhiga ah ee iskaashiga suurtagalka ah oo ay gaadhaan ugu yaraan, oo ah halka waddan kasta uu u arko khadka cas oo haddii laga tallaabo ay u badan tahay in ay horseed ka noqoto koror iyo xasilooni darro aad u weyn, gaar ahaan weerarada internetka. Xakamaynta hubka nukliyeerka.
Waa meel wanaagsan oo laga bilaabi karo iskudayga in la dejiyo xidhiirkan qasan. Biden iyo Putin run ahaantii waxay amba qaadeen waddo wanaagsan oo naadir ah bishii Janawari, iyagoo oggolaaday in la kordhiyo ugu badnaan 5 sano heshiiska yaraynta hubka nukliyeerka, kaas oo labada dhinacba ay ku xadidayaan 1500 oo hubka nukliyeerka ah oo lagu waday in si dhaqsa leh uu u dhaco kadib markii dhinacyada ay ka baxeen heshiiska nukliyeerka sanadkii 2019-kii ee New START, oo ahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee xadidaya hubka nukliyeerka ee awoodaha ay ku loolameen dagaalkii qaboobaa ee hore. Korrinta heshiiskani waxay ahayd mid la aqbali karo oo ah in Washington iyo Moscow midkoodna uusan dan ka lahayn tartanka hubka nukliyeerka, iyadoo Maraykanka iyo Raashiya ay haystaan qiyaastii 90% madaxyada nukliyeerka ee dunidoo dhan. Biden iyo Putin waxay dhisi karaan bilowgaasi oo rajogelin u ah, iyagoo ka wada hadlaya dhimista dheeraadka ah ee aaladda nukliyeerka, waana inay isku afkartaan tallaabooyinka lagu dhisayo kalsoonida, sida ku soo noqoshada labada dal ee heshiiskaasi oo oggolaanaya in la yareeyo saamaynta tiknolojiyada cusub sida gantaalaha loo yaqaano hypersonic missile. Ugu yaraantii labada hogaamiye waxay ku heshiin karaan qadcas oo wadajir ah oo ka hortagaya weerarada ka dhacaya dhanka internetka. Xaqiiqada ayaa ah xidhiirka Ruushka iyo Maraykanka waa ka baxsan yahay gaadhis diblomaasiyadeed marka loo eego heerka maanta ee xiisadda iyo kalsooni darrada iyo sii wadidda daandaansiga. Waxaa ugu badan ee la rajayn karaa waa horumar dhexdhexaad leh oo ku saabsan dhinacyada danaha wadaagga ah. Taasi waxay ahayd dariiqii ay doorteen madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan iyo hogaamiyihii Midowga Sofiyeet Mikhail Gorbachev. Aakhirkiina waxay horseeday dhammaadkii dagaalkii qaboobaa.